Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Tasbiixdu waa ereyo khafiif ah oo aad ugu fudud carabka, balse waa kuwo aad ugu culus miisaanka maalinka qiyaamaha, waana kuwo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa si aad ah looga jecel yahay. Waxay tasbiixdu bani aadamka ku leedahay fadli aad u weyn, waxayna ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, taasoo waajibinaysa in la qadariyo oo la siiyo mudnaan gaar ah oo laguna sabro. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirtuba waxay qofka mu'minka ah najaad ama badbaado ugu yihiin inta uu nool yahay oo uu adduunyada ku sugan yahay. Sidoo kale waxay u yihiin malaad ama halka uu ku hoyan doono oo uu maciin bidi doono maalinka qiyaamaha, oo uu ka heli doono naxariis iyo barako iyo dembi dhaaf iyo cafiska Alle subxaanahu wa tacaala iyo ajar aad u weyn. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala xusidda badan ee ragga ka midka ah iyo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala xusidda badan ee dumarka ka mid ah, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn. Sidoo kale, can rasuulillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalama laga wariyey in uu yidhi: inna mima tadakkaruuna min jalaali illaah, waxyaabaha aad Alle subxaanahu wa tacaala ku xustaan jalaalnimadiisa iyo weyninkiisa, oo ay ka midka yihiin altasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiid, yancatifna xawla alcarsh, waxay ku wareegsadaan oo ay ku tawaafaan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Lahunna dawiyun ka dawiyi naxal, iyagoo leh codad ama jabaq sida codadka shinnida oo kale. Tudakiru bisaaxibiha, iyagoo halkaas ku xusaya saaxiibkooda ama qofkii ereyadaas ku dhawaaqay oo yidhi: amaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu aw laa yazaalu lahu man yudakiru bih, midkiin miyuusan jeclayn in uu lahaado ama ay u sugnaato cid magaciisa ku xusta Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa? Taasoo micnaheedu ay tahay ereyada aad Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaysaan jalaalnimadiisa iyo weyninkiisa, oo ay ka mid tahay altasbiixu oo loola jeedo qowlu subxaana Allah ama inaad tidhaahdo subxaana Allah, waatakbiir oo iyadana loola jeedo in aad tidhaahdo Allahu akbar, waaltahliilu oo iyadana loola jeedo in aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, waataxmiidu oo sidoo kale iyadana loola jeedo in aad tidhaahdo alxamdu lilah. Kelimadahan ama jumladahan afarta ah waxay tegayaan oo ay ku wareegsanayaan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo leh cod sida codadka shinnida oo kale, farabadnida iyo ku celcelinta kalimaadkan qofku uu ku celcelinayo awgeeda. Waxayna filmaqaamil aclaa ku sheegayaan in qofka ereyadan yidhi oo ku dhawaaqay uu yahay hebel oo aabbihiisuna uu hebel yahay, ama fulaan ibnu fulaan. Waxaana halkan ku jirta dhiiragelin la isku dhiirageliyey in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso alfaadan ama ereyadan aan soo sheegnay. Ma waxaa jira qof inaga mid ah oo aanan jeclayn in uu lahaado ama ay u sugnaato cid magaciisa ku sheegta Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo carshiga Alle agtiisa iyo weliba filmala'i al aclaa dhexdooda? Kelmadahan wan wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo amarkiisa iyo naxariistiisa ayay ku soconayaan oo waxay korayaan samada, waxayna socodkooda sii wadayaan ilaa ay ka gaaraan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxay bilaabayaan in ay ku wareegsadaan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala sida xujaydu ay ugu wareegsato Kacbada sharafta leh. Waxaana kelimadahan laga maqlayaa codad ama dhawaaq cirka isku shareeraya oo samadu ay la giriirto sida dhulku uu ula giriiro takbiirta iyo talbiyada iyo tahliisha iyo musabixiinta marka dadku ay hal mar isla wada qaadaan. Waxayna filmala'il aclaa dhexdooda ku sheegayaan qofka ereyadan yidhi ee ku dhawaaqay magaciisa. Miyaadan doonaynin in magacaaga lagu xuso carshiga Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa? Haddaba waxaad tidhaahdaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kelmadahan afarta ah u yeelay fadaa'il aad u waaweyn iyo weliba mudnaan gaar ah, taasoo inoo muujinaysa weyninka sha'nigooda iyo kor ahaanshaha qadarkooda iyo makaankooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo ka soocan oo ka tilmaaman wixii ka soo haray oo kalaam ah ama ereyo ah oo lagu dhawaaqo.
Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaal, waxaa Abi Saciidin Alkhudriy, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey in uu yidhi: qaala rasuulu llahi Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: istakthiruu min albaaqiyaati asaalixaat, war waxaad badsataan albaaqiyaatu asaalixaat. Qiila: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Markaas baa waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, maxay yihiin albaaqiyaatu asaalixaat? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: altakbiiru, waa takbiirta oo ah Allahu akbar, waaltahliilu, iyo tahliisha oo ah laa ilaaha ila Allah, waaltasbiixu, iyo tasbiixda oo ah subxaana Allah, waaltaxmiidu, iyo taxmiidda oo ah alxamdu lilah, iyo weliba walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidoo kale ereyadan fadaa'ishooda waxaa ka mid ah in ay yihiin dhufeys ama gaashaan oo qofkii yidhaahda uu kaga gaashaamanayo naarta. Waxayna maalinka qiyaamaha imaan doonaan iyagoo badbaadinaya qofkii yidhaahday oo ku dhawaaqay oo hor soconaya oo hoggaaminaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khuduu junnatakum. Waxaa Abi Hurayra radia Allahu canhu laga wariyey in uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: khuduu junnatakum, dhufayskiina ama gaashaankiina qaata. Faqulnaa: yaa rasuula Allah, min caduwin qad xadar? Markaas baan waxaan nidhi ama nabiga aan ku dhahnay: rasuulkii Ilaahayow, ma waxaan gaashaanka u qaadanaynaa cadow inagu soo socdo oo noo yimid? Qaala: laa, bal junnatukum min annaar. Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maya eh, waxaad qaadataan gaashaankiina aad naarta iskaga gaashaami lahaydeen. Quuluu subxaana Allah. Markaas buu nabigu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, fainahunna ya'tiina yowma alqiyaamah munajiyaatin wamuqadimaatin wahunna albaaqiyaatu asaalixaat. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxay maalinka qiyaamaha ereyadaasu imaan doonaan iyagoo qofkii yidhaahday badbaadinaya oo hogaaminaya oo hor soconaya, waana albaaqiyaatu asaalixaat, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ereyadan fadaa'ishooda waxaa ka mid ah in nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay in ay yihiin kuwo aad ugu culus miisaanka maalinka qiyaamaha. روى النسائي رحمه الله في عمل اليوم والليل وابن حبان في صحيحه والحاكم وغيرهما عن أبي سلمى رضي الله عنه قال, waxaa Abi Salma, Allah ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle oo dhahaya: bakhin bakh, wa ashaara biyadihi bikhams. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama isagoo bakhin bakh dhahaya ayuu wuxuu shan ku tilmaamay farihiisa. Markaasbuu wuxuu yidhi: maa athqalahunna fi lmiisaan, maxaa miisaanka ooga culays badan? Haddaba maxay yihiin shantaasi? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waalwaladu asaalixu yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibuh. Iyo weliba tan shanaad oo ah ubad wanaagsan oo qofka muslimka ah loo oofsaday oo kadibna uu ku sabray oo uu Alle subxaanahu wa tacaala uga ajar xisaabsaday, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Darin Alghifaariyi radia Allahu tacaala canhu qaal, sidoo kale waxaa Abi Darin Alghifaariy laga wariyey, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquuna bih, miyuusan Alle idiin yeelin wax aad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix walba oo subxaana Allah aad tidhaahdaan waxay idiin tahay sadaqo. Wa kulla takbiiratin sadaqa, takbiir walba oo aad tidhaahdaanna waxay idiin tahay sadaqo. Wa kulla taxmiidatin sadaqa, mar walba oo aad alxamdu lilah tidhaahdaanna waxay idiin tahay sadaqo. Wa kulla tahliilatin sadaqa, tahliil walba ama mar walba oo aad laa ilaaha ila Allah tidhaahdaanna waxay idiin tahay sadaqo, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa Abi Hurayre, Allah ka raali noqday, laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: laan aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, in aan idhaahdo oo aan ku dhawaaqo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, axabu ilaya mima talacat calayhi ashams, waxaan ka jeclahay dhammaan inta qoraxdu ay u soo baxdo, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. اللهم اجعلنا من الذاكرين لك والذاكرات والشاكرين لك والشاكرات، وتقبل منا ربنا صالح الأعمال والطاعات، واختم لنا بخاتمة السعادة، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.